Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha arkaya ama maqlaya fariintan iyada ah, waxaan leenahay marka koowaad: ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lilahi maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musaman. Waxaan runtii maanta aan aasaynaa qofkii koowaad oo Soomaali ah oo intaan ognahay ku dhinta magaaladan Cape Town, gaar ahaan xaafadda Bellville. Waa nin oday ah, Allah yarxamuhu, oo caan magaalada ka ahaa, Cali Xaashi la odhan jiray, awlaad lahaa, reer dhaqanayey. Runtii cudurkan macaanka inuu qabay baa naloo xaqiijiyey ama sonkorta, kadibna uu xanuunkan ilaa dhowr beri hadda hayey. Xalay 2dii habeennimo ayuu dhintay odaygaas. Allah u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo, nabigiisa Maxamed ahaana sala Allah alay slam Allah la xiriiriyo. Waa ujeedaa nin magaalo caanka ahaa oo magaalo aad dad u fara badan ay ku nool yihiin, dadka imanayana tirada hadda aad arkaysaan ee kooban ay tahay. Duruufta kalifaysana waxa weeyaan waxyaabahan ay cudurkan uu soo rogay ee mashaakilka ayay ka mid tahay. Marka Ilaahi subxaanahu watacaala waxaan baryaynaa inuu inaga dulqaado. Qubuurtii waxaan joognaa isbitaalkan weyn ee Groote Schuur u dhoweyd oo aan hadda ku aasaynaa insha Allahu tacaala. Howluhuna waa gebagabo weeye. Marka Ilahay waxaan baryaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu walaalkeen u naxariisto, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu shuhadada ku daro, oo dadka cudurrada noocan oo kale ah u dhintay wuxuu nebigu tilmaamay sala Allahu aleyh wasalam inay shuhado yihiin, inuu shuhadada Ilahay subxaanahu watacaala uu ku daro. Marka insha Allahu tacaala intaas ayaan rabay inaan idinla wadaago. War dheer meesha ma yaallo. Waa geeri naxdin la weeye oo ku timid walaalkeen ee Cali Xaashi oo ahaa odayaasha magaaladan, gaar ahaan xaafadda Bellville. Allah u naxariistaan leenahay, qabrigiisana Allah u waasiciyo, innagana Allah inooga daba naxariisto. Waxaa walaalayaal muhiima oo aan runtii ku wacyigelinaynaa Soomaalida in ay Alla ka cabsadaan si guud, Ilaahayna subxana wa tacaala ay tala saartaan, taxadarkii nebigu ina faray sala Allahu calayhi waalihi wasalam ee uu inagu waaniyeyna la fuliyo, si gaara in la raaco is-ilaalinta in alla intii suurtagala. Maxaa yeelay waa waajib sharci ah weeye, maaha wax hadda ay dowladahani keeneen ama waxay inagu bilaabeen. Nabigeenna ay ka sugan tahay sala Allahu alayh ali wasalam. In badanna culammadu way ku celceliyeen, wax sheeg sheeg hadda u baahan maaha. Marka cudurradan oo kale marka ay dhacaan, waxaa loo baahan yahay in wacyigelin dheer ay dadku, muxuu ahaayey, wax garanaya iyo cid waliba ay dadka siiso, dadkuna ay taxadar fara badan muujiyaan. Ilaahna waxaan baryaynaa subxaanahu wa tacaala in sida ay Ramadaantii iyo khayrku ay u soo gelayaan, cudurkan Ilahay inuu inaga rafciyo insha Allahu tacaala oo ummadda dhan badbaadiyo. Jazaakum Allahu khayran baan idin leeyahay, baaraka Allahu fiikum. Walaalkeenna usoo duceeya, Allah u naxariisto, naxariis waasac Ilahay ha siiya subxaanahu wa tacaala. Wabaaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.